Kuwan buurta galna way nimadeennii, qarankana innagaa iska leh. Soo saa maaha? Saa maaha? Ha, waa innaga. Marka waxaynu isugu geynaynaa xooggeenna iyo xiniyaheenna, caqligeenna, tamarteenna. Waxaa uun kaloo doonayaa inaan u dardaarmo dalkan yar ee Somaliland la ydhaah. Waxa ugu weynaynu haynaa waxa weeyaan nabadna ku seexanno. Maxaynu haynaa? Nabadna ku soo toosno. Intaasaynu haynaa. Dhibaatooyin badan baa iska jiro, dadkeennu waa iska dhibaataysayin, dhaqaaluhu waa iska adag yahay. Horta nabaddaa yaraan ku fara adeegno. Iminka halkaasaynu nimi, nabad baynu ku wada joognaa, waanu iska carraabayaa, nabad baan Hargeysa ku tegayaa. Nabaddaana wax walba ka horraysa. Sidaa caaqilku yidhi, nabaddaa yaraan ku fara adeegno. Waxaynu u soo marnayna waa garanaysaa, intaynu jiiro uga soo wareegno waa garanaysaa, inaynu hubkii aad ogeydaynu dalku xorayn dhigno waad garanaysaa halkaynu u soo marnay. Wixii tabashaana, wixii tabashaa, wixii tabashaa, caqliga iyo miyirka iyo garashada iyo diinta iyo dhaqankeenna intaa inta laysu geeyo ha lagu xalliyo insha Allahu tacaala. Kuwan buurta galna way nimadeennii, qarankana innagaa iska leh. Soo saa maaha? Saa maaha? Ha, waa innaga. Marka waxaynu isugu geynaynaa xooggeenna iyo xiniyaheenna, caqligeenna, tamarteenna, inaynu nabaddeenna ayarna adkaysanno. Ninka innaga mid ahee wax tabanayana salliga aynu u dhigno oo salligaa lagu wada dul hadlo. Qofkii salidiida ha iska soo baxadee. Inuu dhisnaynu ku guulaysanno ayaynu Soomaalina wax kaga dhex noqonayna. Marka kana tanna waa dhisaynaa, innaga dhexdeennana waxayna dhex waa xalisanaynaa insha Allahu tacaala, biidni illaahi tacaala. Dee raggii ragga ahaa Ilaahay marna caaqil buu uga dhigay, marna isagaa shalay u soo dagaalamay. Dee mujaahidkeena daba fadhiyana isagaa u luga beelay. Dee nabaddeedana wuu keeni karaa, shalayna isagaa xoraystay dee.